Waayahay, waa Cabdisaaq Tito ama Cabdisaaq Kiko iyo Daahir Calasow oo jooga magaalada Holland. Magaalada Holland maa dhahan, magaalada Bareedaa dhahnaa.
Alaabtii waxaa dhilaad baalka maxaa Khadar Keyo heesa beri u samaysay ba wuxuu samaysay sheeko macaan. Markaasuu yidhi gabadhu waxay joogtay magaalada Norway ee dalka Oslo, joogtay.
Waliyaa waa ay ceebaysay.
Waayahay saaxiibayaal, waxa weeyaan waa waxaa la joogaa odaygii Daahir.
Aniga Cabdisaaq Kiko maahay, meesha rag badan baa fadhiya, odayaala oo isqaranaya.
Odayaalka marada ka dhacayaa jooga oo odaygii Daahir Cali Sowaa.
Oo marqaasan. Marka waxay leeyihiin bal waa kaas intaad meesha kii ka gashaan kiika awowgaa la cadib.
Ummadda.
Ha daydadine haygoyne amba kuma guhaadshene. Faysal Cumar Sheeg may qaajir hees horta.
Ha.
Ya?
Sheeg.
Ruux dartaa o golongolay.
Isagaa noo qaday ninka, isagaa wax xifdsanayo.
Walahay adiga nin meeshaana xibsanaa la jooge. Calaya xaal wixii naga dhaca oo farsamo xumo ah Ha nala yaabanina.
Adiguna u tur.
Odayaal waxaana indha adeeg magaalada ku maraya. Waxa weeye waxaa meesha idin fadhiya waa fanaaniin balaa ka dhacday, waa wiil reer Hagaceella ah oo gobolka Shabeella Dhexe ka yimid iyo wiil reer Dile ah oo gobolka Awdal ka yimid, nin kaloo waallo Mudug ka yimid, reer Gaalkacyooda oo laba xaniinyooda oo dagaalada sokeeye kusoo daahay ya oo fanaan cod macaana oo codkiisu aad u macaan yahay, laakiin waxa weeye wuxuu ka soo daahay macnaha iska fahamteen, wuu habsaamay.
Halkaa ku sheegtay.
Ya ha halgankii hubaysnaa.
Waa wiil inaad radi ayaxa cunaan oo ayaxa ku qureexdaan oo Daahir Cali Siraaw reer Raagaceelaa iyo asxaabtiisii nimankii ayaxa cunay waxa fadhiya heesii oo dhex xifta shaw ayaxa la cunaaba shaw xifti baa laga qaadaa. Nimankani 500 oo heesood hadda ka hor ba waxa dhacay horta heesta waa saaxib yarkaadi. Hadda ka hor ba waxa dhacay, ma garanaysaa? Oday reer Hargeysa oo heesa badan leh baa kuwa yar dhalinyara loogu yeedhay. Markaasaa lagu yidhi dhalinyaradan fan bay koox bay noqonayaan, inaad waxaad siisaa wixii talaad uga baahan tahay. Markaasuu ku yidhi Ari Axmed nii sheega haa ama sida anigii Xasan Aadan 500 oo heesood Ilaahay ku kala go'a ama fanka ciyaarta ka daay.
Waa runtiis, waa runtiis.
Marka ninkan 500 oo heesood
Shariifka ama halyeyga meesha nin reer Gaalkacyooda fadhiya, laba xaniyooda oo dafaar dafaar dhala ah oo aad u cod macaan, ninkaasi halgankii Siyaad Barre kula jiray xilligii USC du ku habsaamay, iminka fanaan la yaqaano caano noqon lahaa, wuxuu diyaar u yahay inuu idin heeso shariifka ama halyeyga.
Ku soo
Wuxuu leeyahay codkaan ku qancinayaa. Ree Boram wuxuu leeyahay awowgiina ma heesin, anaa heesi jiray. Waa nin reer Gaalkacyooda, kabanka nin Raagaceellaha tumayo oo Ilaah ku dhaartay filfiliir mooy wax kale aan kusoo Ayaxa indha adeeg baa laga qaadaa.
Ayaxa indha adeeg ba laga qaadaa. Waxaan ku weydiiyey, tartankii yaa qaaday Muqdisho ee fanka loo qabtay?
Waxaa qaaday reer Daniel iyo reer Cadaado.
Daniel ayaantan waa Serbiyo ka soo baxeen ee waa shiday meel walba.
Farciyo kaba yar meel.
Meel walba hadda toob weeyaan. Meel walba waa shiday.
Marka waxaa weeye waa la fasaxayaa baashaan, hal alla baashaan waa Fasaxaynaa.
Ugaas. Ugaas, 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 ku dhufo farsamada, dhinaca farsamada.
Aaway.
Dhinaca farsamada.
Aaway baashi, aaway?
Barnaamij hala sheegay.
Ilaahay kuma soo diiday.
Barnaamij hala sheegay.
Jacayl.
Caweyska caaway Holan hala sheergaray bal.
Amba kuma guhaadshene. Haygoyni, haygabini, haygoyni, amba kuma guhaadshene.
Noo raacsiya warka, noo raacsiya qodobada wararka waaweyn maanta. Maxaa ka mid ah Kiko xagga Hargeysa? Maxaad ka haysaa Borom? Maxaad ka haysaa Jijiga? Banaanbax weyn baa ka dhacay, dad baa la laayay baa leeyahay, oo masaajid ee Amxaarada gubtay ayaa laga banaanbaxay.
Masaajid 28 masaajid oo kilalka Xamaarada lagu gubay, macal kutubtii oo lagu gubay.
Dab la qabasiiyey.
Oo dab la qabasiiyey.
Dakum daakum.
Mudaharaadkii Jigjiga, kaniisadihii lama gubin, way badbaadeen. Kaniisadaha reer Jigjiga lama gubin, way badbaadeen.
Waxaan maqli jiray hebel hebel ma amxaarba, waa amxaar ilaa amxaarku waa wax balaayo, muxuu masaajid ka doonay? Waxaan maqli jiray war hebel hebel waa amxaar, ilaa show Soomaalidu been ma sheegto.
Soomaali been ma sheegto. Waxa weeye Axmaarada adduunka iyo Soomaalida wax ka dhexeeyaan gara waaya mogta. Nacayb weyn baa ka dhexeeya. Hal hebel axmaarsana baa lagu odhanaya. Wax kasta waxa lagu odhan hebel hebel axmaarsana. Show tartankii waxaa la yidhi nimankii waxaa la yidhi reer Galmudug ba waxaa la yidhi tartankii waxay qaadeen heesaha ayaa kaalinta labaad bay Kaalinta labaad bay baxeen.
Indha adayga.
Maxaa lagu reebay baa la yidhi kaalinta kuba iyaga ugu cod macaanaayo, ayax baad cunteen baa lagu reebay. Nimankii ayax bay cuneen.
Wallahi waa la yaab.
Nimanka ayax bay cuneen. Heestaan nigu dhuftaaniyo anigoo heesayba weli mayd arag. Waxa weeye anigoo meesha ka qalqaliin.
War ii kaadi, waxaan rabaa inaan tusiyo dadkaan bal adduunyada Ilaahay markuu Ilaahay ceeb kula maagayo, ninka Farmaajaha eeg meeshuu maraya xaaladiisa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam, bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd.
Waa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo dowladdii ku kacsan.
Haa, waariyaahe.
Meesha kala taabtay.
Ma Farmaaja meesha ku jira? Maxay tabaal?
Ninkan aniga hadda waxaa weeyaan waa i taqaaninaa maleyna. Ninkaan waa ujeedin, waad garanaysaana maleyna iyaarkan. Adeer gacaliye, meeshaan waxaa waaye nabar iyo naafo ma joogto. Waxaa joogo ururka xisbiga wadaniga ah yaa ee Wadajir Party ayaa jooga meeshaan.
Hayaay, ayay yaab.
Laga keenay yaa.
Waa habar gidirtiiyo waxa weeyaan wasaaraddii gaashaandhiga.
Hayaay, Farmaajo yaabay.
Xisbigiina Cabdishakuur ka taageertay.
Cabdishakuur, guul, guul, guul ayaan leeyahay yaa.
Wasaaraddii gaashaandhiga.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa halkaa saa looga hadlayaa. Maxaa u malaysaa ninkii kaas?
Wata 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 ta gawaadhidii ciidanka.
Adeer gacaliye, ninkaan waa taqaaninaa maleyna. Kan aad iyo aad baa u
Ninkaas taangi ugu ridaa u dhan. Ka warrama.
Soomaaliya ay ku dhaarata mustaqbalka.
Waxaad uga sheekaysaa dadka.
Soomaaliya ay ku dhaarata
Daahiro, waxaad uga sheekaysaa fanka Soomaalida yaa waxaa tiri yaa waqooyiga ka heesi jiray.
Saddex reer oo ga ka bilaabatay, inta kaleta waxa weeye ila meeraysay, ila murun iyo amba kaamaliiti iyo ismaqiiq.
Yaa marka saddex?
Waa Gabooye, waa Garxajis, waa Gudubiirse, waa Axmed Maxamed Kuluc, waa Qadar Daahir Cige, waa Ilmo Mooge, waa Ismaaciil Muuse Qalinle, waa Saare Axmed Jaamac, waa Kinsi Xaaji Aadan, waa Garxajis. Maxaa laga qabanaya? Waa may, waa Gabooye. Sidee jaawageelo ninaniyo abayo.
Heesta Jaawageel waxaa baalkii Baalkii baa Maya, waxaa soo cusboonaysiiyey saaxiibka, muxuu ahaa, Xanfar.
Ya. Maxaa siraatee? Ha, Xanfar, ha.
Xanfar suu qaaday maada.
Xanfar. Marka waa adigu waa Gabooye, waa Gudubiirse, waa Amine Cabdullaahi, waa Hibo Nuura.
Waa Hibo Nuura, waa Cabdinuur Allah.
Waa Cabdinuur Allaale.
Waa Amine Gacalla.
Waa Amine Gacalla. Waxaa weeye waa ninka qaasa dhuuxa Boorame.
Sida dhuuxa Boorame.
Ma fahamtay?
Dartiwada udgoon.
Xaggaa marka la soo aadana waxaa ka haysaa waa Habar Gidi ma dhibaan.
Kaalay hadda, laakiin fanka mursadaa haysto.
Fiiri hadda boqorka cod, boqoradda codka hadday Habar Gidir tahay oo Xasan Aadan Habar Gidir yahay, oo ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Sulfo uu Habar Gidir yahay, oo Ilaahay kuma sama diiday ee Salaadirbi uu Habar Gidir yahay, adeer, waxa kaloo naga raadinaysa waa maxay?
Haddeer mise xilligii hore?
Xilligii hore ka sheekayna dee hadda tan hadda.
Xilligii hore nimankan Habar Gidir bay Xasan Aadan baa u dhigmay. Waxaad ka sheekayso dhan ba kulli Xasan Aadan baa u dhigmayba.
Maandeeq Nurgariish abtiga.
Fanaanada horta lahaa.
Warki.
Kabankaasi ka xanaaqleen.
Xisiyo haddeertaan anaga iyo Maxamed Ilberiya baashaayada heestii oo
Marka waxay dhahay Habar Gidir ayax bay cunto funa waxaa
Marka life aan ku jirnaaye, sameecaddaan kuu furayaa, life aan ku jirnaa, sameecaddaan kuu furayaa. Waxaan rabaa Maandeeqay hal hees inaad noogu dhifato.
Dadka oo dhan ku dhegaysanayaan.
Dadkay ku dhegaysanayaan.
Dhufo ku dhufo dantaa qaadatay.
Ha, waa la rabaa xabeebtaada adu codkuma xirme eh, waa heybade.
Waa legend Maandeeq.
Waa kuu fura codka, codkaan kuu fura hee, ku soco, ku soco.
Abtigay Daari Calasow iyo asxaabta ku xiran dhammaan waa salaamaya. Aniga dhuunta way xiran tahay, xal dhana arooska tumaayey. Laakiin dhib male, Codsigaaga waa qaadanaya.
Haye, ma Saado Cali iisoo qabanaysaa? Tee iisoo qabanaysaa?
Waxaan ku soo qabanayaa Aan Maalin Hasheeni Maandeeq.
Haye, aan maalin, haye, ku soco bal aan maalin hasha lafteeda.
Ah.
Haye.
Magondo candhade kolaan mariseen an maalo hashee
Canade canade.
Kolaan mariseen An maalo hashee
Se marise. Shee namaandeeqe. Meesha waxay kusoo qoray.
Murugiyo araan mudane
Aan maalno hashee namaandeeqe. Daa waxay kusoo qorayaan commentiga Maandeeqay aawaa lagu yidhi, ma saaxiibta oo samidaa magaca lahayd heesaheedii hal heesna sooma qaadid, maxaa ku dhaca lagu yidhi Maandeeqda aawaa lagu yidhi.
Waa soo qaadaa, ayaamahan qaadaa dhowshe.
Haya, ayaamaha ku dhifo, ku dhifo ayaamaha hal mar, ayaamaha, ayaamaha.
Qaadaa dhe.
Ayaamaha ku dhifay ku yidhahdeen, ayaamaha, ayaamaha.
Ayaamaha, ayaamaha jacaylka ibaaqayo uhiloobaye ilin malaylo, ilin malaylo.
Waf caleyk, waf caleyk, waa maasan tahay. Markaan soo gabagabaynaa kusoo wacaynaa barnaamijka.
Insha Allah, abtiga caashaqa.
Hay, ciao ciao.
Esh qiyaasak.
Haye, waa yahay, waa sii gabagabaynaa barnaamijka saa uga baxno.
Barnaamijyo kalean duubana insha Allah haddii la idhaahdo.
Ha.
YouTube-kayga halkan baan kusoo qoraya, waa inaad YouTube-kayga ka daawataan barnaamijyo badan hadda soo geli doono. Waa baalka la shirkirin nacla shitaan ku yeelay.
Nin dartaa u golongolay lama gooyo hanaqe. Lama culaasine galiilada qaba. Lama culaasine haygoyne, haygoynin, haygoyne, haygoynin, amba kuma guhaadseene. Haygoyne, haygoynin, haygoyne, haygoynin, amba kuma guhaadseene. Haygoyn, haygoynin, amba kuma guhaadseene.
Intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Waxaan YouTube-ka soo gelin doonaa barnaamijkii aan ka samaynayna mataqaanaa fanka.
Tartanka reedayniile oo balaaya dhigay codkooda la yaabto indha adayga wiil reer Mudug oo soo daahay kubacda ka yimid oo ayaxa cunay iyo bacuga cuur kale cuur cuur reer Beledweyne oo wacdala ka dhigay Muqdisho Got Talent.
Muqdisho Got Talent.
Waxaa la yaab leh, waa markii ugu horreysay ee la arkay Mursade caag 40, wiil yaroo Mursado ah oo ilkaha ku qaatay 14 biyo qaad ah, caag 14 litir oo biya qaada oo baaldiya.
Ilkaa ku qaada.
Inuu dhurwaaya mashaki baa kaaga jira oo gulgul. Ay, waayahay, waayahay, waayahay.
Waaya, intaasaa barnaamij kusoo gabagabayn doona. Waa anigoo Cabsaakika iyo odaygii Daahir Cali Sowhaa. Waxaan joognaa studio Waaga Cusub, dalka Holland.
Halkan waxaad kala socon doontaa barnaamijyada YouTube-kiisa ayaanu kusoo duubnay barnaamij kaloo cusub iyo YouTube-kaygaa soo gelin doono. Intaa wixii ka dambeeya waxay nagu dhaafi doonaa dabayshu.
Geedaha uma rucdo inay ciyaarsiiso waxaa la yidhi, laakiin ogaada mid carruurta waxaa la yidhi naasaha hooyadu ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan.
Baash waa la bedelay.
Ha isku dayin.
Baash waa la bedelay. Ciyaalku dan urshaha hooyadooda ku ciyaari karaa, laakiin qoomaalka aabahood ma taataaban karaa.
Ma taataaban karaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Haye, haye.